Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Cashuur Xasan, ayaa si rasmi ah uga codsaday boostada Turkiga in ay gacan weyn ay ka geystaan sidii loo soo nooleyn lahaa boostada dalkeena oo gebi ahaan ku burburtay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Wasiirka oo magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland kula kulmay guddoomiyaha golaha maamulka midowga boostooyinka adduunka, marka magacooda lasoo gaabiyana loo yaqaano UPU, ahna guddoomiyaha boostooyinka Turkiga, ayaa waxa uu ugu horeyn ugu mahad celiyay dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga hiil iyo hooga ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkooda tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaas oo magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha haatan talada haya Rajab Tayyip Erdogan, balse xilligaa oo hayay ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga. Waxa uu sheegay wasiirka in ay shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin wax walba oo gacanta Turkiga kaga jiro, wuxuuna sheegay wasiirka inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba ay aaminsan yihiin in dowladda Turkiga si dhaqsi leh ay ugu soo jawaabi doonto codsiga uu u diray. Deeq Macalin Jinow, JK SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.